Kulamadan goonigoonida ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii mooshinka ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxay kaga hadleen hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka ee ah inuu aqbalay mooshinka. Xildhibaanada ayaa sheegay inay arrintaasi soo dhaweynayaan, loogana baahan yahay gudoomiyaha inuu iscasilo. Xildhibaan Xuseen Badni, Xildhibaan Shariif Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo madashaasi ka hadlay, waxa ay sheegeen in kulanka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayna ka dalbanayaan gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu xilka iskaga dego.
Guddoomiyaha shalay waxaa doortay 141 buu ka helay cod. Maanta in ka badan intii isaga ku dooratay baarlamaanka codku ka helay ayaa mooshin ka keentay. Intaas in ka badan tiro ilaa iyo 200 ku dhowaad ah ayay maanta gaarsiisan tahay intii mooshinka marka hore ka keentay iyo taageerayaasha mooshinka oo iyagana hadda maanta diyaarka u ah inay mooshinkaas ay taageeraan. Marka walaalkeen waxaan tale u soo jeedinaynaa, wayna dhibaysaa maadaama uu beeshan ka soo jeedo in la xagxagto. Muddo uu soo shaqeeyey, waa nin oday ah oo annaga naga soo jeeda, muddo waddankan soo joogay. Maadaama eedeyn loo soo jeediyey uu baarlamaanka maanta u baahan yahay, waxaa la gaaray xilligii baarlamaanka uu dooran lahaa ama uu hogaamin lahaa cid ay ku kalsoon yihiin xildhibaanada. Mar haddii baarlamaanka shalay adiga 142 kugu soo doortay, tiro ku dhowaad 200 maanta ay ku leeyihiin guddoomiye naga raalli ahaw, in haddana aad ku adkaysatid oo maaragtay aad leedahay weli maaragtay dagaal kale aad iyo khalalaaso kale siyaasadeed aad ka dhex abuurtid baarlamaanka gudihiisa, guddoomiye, annaga wayna dhibaysaa arrintaas, sharaftaada in loo dhimana wayna dhibaysaa.
Mooshin sharci ah oo si waafaqsan habraaca iyo xeer hoosaadka lagu keenay, ninkii ka warwareegi lahaa oo u raadin lahaa durid iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan jirin sheegsheegi lahaa maaha. Waa nin waayo arag ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin qaanuun yaqaana, waa nin 5 sano soo daadihinayay golaha baarlamaanka. Marka waa ceeb in uu ku kalsoonaan waayo xildhibaanadii uu maamulhayay, isla markaasna mooshinkii sharciga ahaa oo waddada sharciga loo soo maray inuu duro. Marka taasna waxaan leenahay guddoomiyuhu lagama filaynin in maxaan ku raha arrin sharci ah isaga hadda si toosa uga hor yimaado.
Kulamada kala duwan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ekaa mid hal ujeeda leh. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qaybna ka ah xildhibaanada baarlamaanka, ayaa kulankii kale hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ummadda Soomaaliyeed u sheego, wax dhibaataa oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horusocodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaana hor yaalla waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno, guddoon loo bedelo. Waxa keliya meesha yaalla waa intaas.
Idinkaa shaqada leh, baarlamaankii baa tihiin. Annagu xildhibaanadii heeskii xildhibaanada loo sameeyey markaan soo gallay halkan, xildhibaanadii 10aad, horyaalka xaqiiqada xulkii qarankaanu nahay. Markii ay xilligeeda gaadho xisaab celin layga doono walle kusoo kuma xaali waayadii. Markaa isxisaabin iyo xisaab xil male. Wixii wanaagsana waa qaadanaynaa, wixii xunna waa diidaynaa.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.